Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadayda igu xiran, familieskayga, friendskayga, ya followerskayga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ka dhashay, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta maxaan idiin hayaa weeye? Today walaashiin Xamra maxay idiin haysaa? Horta subax wanaagsan. Waa arooryo hore, waa early morning. Waxaan idin leeyahay good morning dadkay u tahay subax, qofkay galab u tahayna galab wanaagsan, qofkay habeen u tahay habeen wanaagsan, qofkay duhur u tahay duhur wanaagsan, sababtoo ah xiliyada adduunka waa kala duwan yihiin. Soomaaliduna dee waa tan adduunka afarta barjaho aaday, shanta qaaradood ee adduunka. Marka kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas ayaa mid guud ah, salaanta islaamkaan ku salaamay. Salaan kadib, waxa weeye walaashiin Xamra maxay maanta idin haysaa oo faa'iido leh? Waxaan maanta idin hayaa, yaa garanaya? Walnuts. Waxa weeye lows. Lows waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, aada vitamin u ah. Waxaa weeye lowska u eg maskaxda bini-aadanka. Fiiri labadaas qalbac uu leeyahay oo maskaxda bini-aadanka. Waxaa weye laba qaybood oo aragteen oo dhexda ka kala baran, sidaas uu eg yahay. Waa lows aada vitamin u ah. Lowskan muxuu u fiican yahay weeye maanta? Maanta waxaan sheegaya wuxuu u fiican yahay lowskan waxaa weeye cirada, dadka ciro caanoodka leh ama stresska uu cirada kasoo saaray ayuu u fiican yahay lowskan. Xaggana maxaa idinku hayaa? Waxaa la yidhaahdaa pumpkin seeds. Pumpkin seeds waxa weeye seedkaas waa miro abuur ah. Waxaa laga soo dhex saaray bocorkeeni weynaa ee yellowga ahaa oo Halloweenka ay dadkan isticmaalaan, xilliga Halloweenka u yaqaanaan, ay intay gudaha ka qodaan oo ka saaraan miraha iyo gudaha hilibka ka saaraan ayay shumacyo ku shidaan. Shumaca waxaan u shitay, shumac udgoon weeye. Waxaan u shitay xilliga qabowga. Shumaca wuxuu keenaa kulaylka. Marka shumacaas hadda igu soo dhacay. Kana waa shumac, kana waa shumac. Shumacyada waa la iska shitishitaa, udgoonna way leeyihiin. Waa shumacyo udgoon. Wadamadan shumacyada yaala, kuwa aan udgoonayna waa jiraan. Qofka choicekiisa isagaa iskale. Meesha waa dukaankayga yaraa, saliidaha iyo ma aragtay waxyaabahaasaan dhigtaa. Waa ujeedaa castor oil waxaan baan dhigtaa. Geedkan maxaan baan dhigtaa isagana? Waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, geedka ilkaha, dhagayare saliidiis. Kan waa cream, hadda kor waa idiin soo geli, waa isticmaalaa oo caleenta shaaha ka samaysan. Waxaan waxaa weeye bahal yar oo aan cabo, maxaa la yidhaahdaa magaciisa? Waa ujeedaan, hot chocolate. Marka waxyaalahaas weeye. Kan xataa kan waxaa weeye oilkiisi weeye, waa bocorka oilkiisi. Kan laftirkiisa, quraashadaydii biyaha, tissuegaygii, shampoogaygii. Kan waa iska taqaanaan, ceeb alwayska ceeb ma aha. Marka maanta maxaan idiin hayaa weeye? Bahalkan waa geedka afka la marsado. Kan waxaa vitamin oilki kan ahaa, cod liver oil. Waxaa weeye D vitamin. Wadamadan qabowga haddaad joogtid waa inaad D vitamin cuntaa. Waxaa weeye kalluun liverkiis weeye, laga sameeyey beerka kalluunka. Hadda waa kaasaa. Marka tanna waa tii afka qaboobaha la marsanayay. Waxaa weye qabowga ha la isu diyaariyo. Kan waa taqaanaa, waa tissue. Laakiin maxaa maanta? Kan waa kofeegaygii. Maasha Allah, subax wanaagsan. Saaka waa morning routine. Bismillah. Waa kafee kharaar oo madow oo sugar ma laha, sugar kuma jirto, waa kharaar. Qofkii raba inuu iscaateeyo, kafeegaas qaraar ha cabo subixi oo kulul.
Maxaan ku irahdaa, oon sonkor lagu darin ha cabo. Kofeega even vitamins uu leeyahay. Wax walba adduunkan side wanaagsan iyo side xunay leeyihiin. Marka dee inkastoo ku qabanayo ee dhegtiga aad ku noqonaysid haddaad isbartid, laakiin haddana wuxuu leeyahay side wanaagsan oo vitamin buu leeyahay. Marka aan usoo noqdo alaabta ciro cirada, waxaa weye geedkan waa lowskaas, walnuts ayaa la yidhaahdaa. Kana waa ujeedaan, waxaa weeye bocor. Kana waxaa la yidhaahdaa sonkor weeye, waxaa la yidhahdaa molasses ayaa la yidhaahdaa. Sida sonkorta u cunaysaa, macalqada oo cuntada, table spoonta u yaqaanaan, ayaad maalintii hal mar cunaysaa. One year waa inaa wadaa. Marka cirada stresska uu soo saaray way kaa ba-aysaa haddaad saddexdan shay aada isticmaashid. Waxyaalo kaloo badanaa jira, waa idiin keeni doonaa insha Allah. Waa inaad hal sano, at least hal sano waa inaa wadaa. Ciradii stresska kusoo baxday marka dib bay usoo laabanaysaa, glowing bay sameynaysaa, maxaan ku irahda, way soo madoobaanaysaa, because ciradaada age kumay soo bixin, waxay kusoo baxday gacantii afka isaarta ya. Waddankan ilmaha yaryar oo dhan oo jaamacadaha ku jira ciray wada leeyihin. Waa waxaan la yaabnay, kulli stress waxay ku noqdaan waxbarashadii, soo joodkoodaa badan, waxbay akhriyayaan, maray library jiraan, maray guriga, maxaan ku rahdaa, qolka computerka ku shaqaynayaan, qol ku xiran yihiin, qol bay isku xiraan, maxaan ku rahdaa, buugaag intaas la eg bay akrinayaan. Waad yaabaysaa marka stresska ku badan, ayagoo yar yar oo 20 jiro ah ayay waxaa kasoo baxda ciro, madaxu caddaada stress daraadiis. Marka alaabadan ha isticmaalaan qof kasta oo ciro stress uu kasoo saaray. Laakiin annaga waxaan naqaanaa dhaqan ah, waxaa jira dad cirada ku dhashay oo, maxaan ku idhahdaa, ula hiddo oo heredity ah oo, maxaan ku rahdaa, usan feker kasoo saarin baan dhahnaa, maxaan ku idhahdaa, oo ka dhaxlay awowayaashiis, abkowgiis ama abuulankiis iyo abootadiis, ayeeyadiis, whatever, qof walba say u taqaano, uu ka dhaxlay oo hiddo ah ayaa jira ayaan dhahnaa. Ciro caanood baana u naqaanaa. Laakiin halkan waxaa jira ciro stress uu soo saaro fekerka. Marka Soomaalida xataa waa naqaanaa, dadku dhaha ayaad arkaysaa, "Ciraa feker iga soo saaray, madaxii baa i caddaaday." Marka dee alaabtii loo cunaayana adduunka way taalaa. Baashan waa sonkor, sida sonkortaa u isticmaalaysaa, sonkorta kale ma isticmaalaysid, diabetesna lagama qaado bahashan. Waxaa weeye intana waad cunaysaa. Runtii lowsiyada Soomaaliya uma naqaano wax wanaagsan iyo aan waxaan micno ku fadhiyin, wax micno ku fadhiya calashaan, sorry, uma naqaano. Laakiin lowsiyadu waa very important, adduunkan aad baa looga isticmaalaa. Tan kale, waxaan arkay gabar Nigerian hadda ka hor iskuol isla dhiganaynay, maalin kasta lows bay wadataa nooca intaas, afka lows bay ku haystaa. Waxay ku leedahay, "Waddankayaga lowska galabkii waa ku baashaalnaa, wuxuu noo yahay wax caadi ah, normal ah." Marka waxaa weye Soomaalida waxaan haysanaa hal lows, laakiin waxaan u baahannahay lowsyo badan ayaa adduunka jira in aan beerano oo, maxaan ku irahdaa, aan ka faa'iideysano dhulkeena Ilaahayna siiyey ee khayraadka badan ee dihan ee, maxaan ku irahdaa, isheeg, ciidiisa aan u baahnayn frustration, maxaa la dhahaa, in la bacarimiyo u baahnayn, in maxaa la nafaqeeyo u baahnayn. Waxa weeye waa in aan ka faa'iidaysanaa, ku beernaa lowsyo kala duwan oo caafimaadkeena kaabaya oo dhisaya oo caafimaad aan ka helayno. Waxa weye maanta intaasaan idiin hayay. Waxa weeye alaabtan isla ogaada, dadka ciro caanood kala how ama cirada stresska ay kasoo saartayo. Waxa weeye waana idin salaamaya, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan idin leeyahay share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.